Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ayaa sheegay inuu muddo 10 cisho ah dib u dhigayo duqeymihii uu doonayay inuu la beegsado warshadaha shidaalka ee dalkaasi Iiraan.
Waddankaasi Maraykanka ah ayaa sheegay inuu 10 cisho oo kale dib u dhigay duqeynta uu doonayay inuu ku beegsado warshadaha shidaalka Iiraan, sida ay kusoo warantay wakaaladda wararka ee Reuters. Waxaa kaloo uu sheegay in wadahadaladii u socday iyaga iyo Iiraan ay meel wanaagsan marayaan. Dagaalka u dhexeeya dalalka Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan ayaa galay wiiggii afraad, iyadoo aan weli lagu guulaysan in colaaddu ay joogsato. Shirka golaha wasiirada waddanka Maraykanka ayaa Madaxweyne Trump uu ka sheegay inuu culays weyn saarayo Iiraan si ay heshiis u qaadato oo dagaalkaasi loo joojiyo. Iiraan ayaa dhinaceeda sheegtay inaanay dan iyo muraad ka lahayn wadahadallo dhex mara Maraykanka. Madaxweyne Trump waxaa kaloo uu sheegay inay Iiraan ka codsatay inaan la duqeyn warshadaheeda shidaalka, taasina uu aqbalay. Dalalka Carabta ayaa ku dhex dhintay dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Carabta ayaan lahayn awood ay iskaga difaacdo gantaalaha balastiga ah ee Iiraan iyo diyaaradaha darooniska, waxaase ku tiirsan yihiin difaaca gantaalaha ee saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Bariga Dhexe. Yaxya Nairobi, wararka arrimaha dibadda, warbaahinta qaranka, Hargeysa.